Jimco wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada taxanihii Hercai iyo Miiraan iyo Rayaan ahaa oo taqaaneen sirar badan oo ku saabsan, xan badan oo ku saabsan iyo warar badan oo qarsoon ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, kuwaasoo qaarkood aad la cajabi doonta, kuwa qaar waad la yaabi doontaa, kuwa qaarna way ku farxad gelin doonaan, halka kuwa qaarna aad ka murugoon doonto. Inta taxanaha Hercai la socoto ayaan la hadlaynaa. Daawadayaasha qiimaha badan, markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa haddii aad tahay, fadlan subscribe inoo saara, sidoo kaleetana share dheh asxaabta wadaag. Wixii su'aal ku saabsan hoos comment aan inoogu reeb, waan kaaga soo jawaabeynaa. Warbixinteena haddaad ka heshidna like inoo saar, waa mahadsantihiin. Marka hore aan ku bilowna xanta Hercai ee qarsoon iyo waxa la filaya inay dhacaan xalqadaha soo socdo ama guud ahaan taxanaha dhammaadkiisa ilaa dhammaadka laga gaaro inay dhacaan. Maxaa la fili karaa? Waa xan, ma ahan xaqiiq. Midaas in aan isla fahna ayaa muhiim ah. Wax xaqiiq ah oo la hubo oo dhici doonaan iyo wax xan ah oo dadka isla dhex marayaan, saxaafadda Turkiga iyo daawadayaasha taxanaha Hercai inta daawadaan isla dhex maraan waaye. Marka xantaas aynu soo ururinay iyo fikirka daawadayaasha inta daawadaan aynu isku keenkeenno soo ururinay, waan idinla wadaagaynaa. Marka aan ku bilowna xanta, kadibna waxaan ku xijinaynaa siraha waaweyn ee qarsoon iyo doorarka jalayaasha siday u kala fiican yihiin. Qodobka koowaad, xanta koowaad ee laisla dhex maraya waxay tahay Casiisa waxa la xiri doonaa ayaa la dhahay dhammaadka Hercai. Ma ahan xaqiiq, balse waa sida dadka ay sheegayaan. Casiisa waa la xiri doonaa ayaa la sheegaya dhammaadka Hercai ee lama dili doono. Laadir walba filimka uu laadirka ka yahay dhammaadkiisa markii la gaaro ama waa la xiraa ama waa la dilaa, maadaama uu xumaan soo sameynayay intii filimkaas loogu guda jiray. Marka Casiisa maadaama door xumaan ah ay jilayso, qofka ugu xunna taxanaha ay tahay, laadirna ay ka tahay, marka waxaa la sheegay in aysan dhiman doonin oo la dili doonin, balse taas beddelkeeda la xiri doono. Gabagabada taxanaha markii la gaaro Hercai, Casiis waa la xiri doonaa ayaa la sheegay. Xanta labaad waxay tahay Rayaan uur ayay qaaday ayaa la dhahay, wayna dhalay, weliba gabar ayay dhalaysaa. Taasi xan wayba kasoo sokaysaa, oo maadaama goosgooskii aad ugu dambeeyay aan ku aragnay in Miiraan uu Rayaan ka dalbanayay inay gabar u dhasho, marka waxay u badan tahay inay Rayaan gabar dhali doonto. Hadda ka horna muuqaal waxaan idinkugu tusinay halkan macluumaadkiisa idinkula wadaagnay Rayaan oo cunug yar wadata, meel duur ahna joogaan oo wiifo ku yaala, Miiraanna la joogo. Marka waxay u badan tahay inay Rayaan dhali doonto. Waxaa kaloo xusud mudan inay haddeer Istanbul joogaan, bishii malabkana halkaas ay ku galayaan sida la sheegay oo goosgooskan aan ku aragnay. Miiraan Rayaan ayuu soo wadayaa, Istanbul ayuuna ku wareejinayaa, bishii malabka ayay halkaas ku galayaan, maadaama buuq iyo problem ay ku dhex jireen, fursad iskumaysan helin labadoodii ay isku mashquulaan. Marka Istanbul ayay haddeer joogaan, waqti macaan ku qaadanayaan. Goosgooskii labaad laga soo bandhigayna muuqaal romantic ah oo labadooda u gaar ahaa bishii malabka Istanbul inay ku qaadanayaan ayaan ku aragnay halkaasi, halkaana idinkugu sharaxnay. Xanta saddexaad waxay tahay Haaruun waxaa dhashay Asmaa ayaa la sheegay, balse waxaa soo korsatay ayay Shakraan. Ayay Shakraanta Miiraan ayeyda u ah oo Dilshaha hooyadeed ah ayaa soo korsatay Haaruun ayaa la sheegay, oo tuulada ayay ku haysay. Haddana wuxuu la shaqeeyaa waa ayay Shakraan oo ah cadowga qarsoon. Cadowga qarsoon ayay Shakraan ayaa laisku xamanaya. Dadka inta badan waxay isku waafaqeen iyo saxaafaddu waxay isku waafaqeen in Shakraan ay tahay cadowga saddexaad ee qarsoon. Sidoo kaleetana Haaruun iyada ay soo korsatay, balse Haaruun waxaa dhashay ayaa la dhahay Asmaa ayaa dhashay, Asmaa wiilkeeda ayaa waaye, sidaas ayaa la sheegayaa. Oo Asmaa Furaad ma aysan dhalin, Furaad Suldaana ayaa dhashay. Marka Asmaa wiilkeeda waa Haaruun sida la sheegay, waxaana soo korsatay Shakraan oo tuulada kusoo heysay. Haddeerna wuxuu la shaqeeyaa waa Shakraan, oo taleefanka mar walba kula hadlaya iyada waa Shakraan sida la sheegay. Marka waxay noqon doontaa xantan inay xaqiiqi noqon doonto iyo xan kaliya inay noqon doonto, weji kale yeelan doonto lama ogo. Waxaa kaloo macquul ah in Haaruun ay dhashay Dilshaah, oo Dilshaah wiilkeeda labaad uu yahay, iyadana waa macquul, waa xan kaloo iyadana wareegeyso. Laakiin waxay u badan tahay haddeer xanta inta badan dadka isla hadal hayaan in Haaruun uu yahay Asmaa wiilkeedii, balse Shakraan ay soo korsatay tuuladan ay ku heysay. Xanta afraad waxay tahay Eliif iyo Rayaan waa walaalo oo isku aaba ah ayaa la sheegay. Xantan horaan idinkula wadaagnay muuqaaladii hore oo maalmahan ayaanba idinkula wadaagnay. Marka iyadana waa xan, inay xaqiiq noqotona waa macquul. Marka Miiraan haddeer siduu taxanaha ku jilay wuxuu kasoo jiraa qoyska reer Aslanbey, halka Rayaan ay kasoo joogto, ay kasoo jeedo Qoyska reer Saduloogo. Marka waxaa macquul inay isdhaafaan oo Rayaan ay kasoo jeedi doonto qoyska reer Aslanbey, halkii Miiraan uu kasoo jeedi doono qoyska reer Saduloogo. Marka iyadana sidaas inay kala noqon doonaan ayaa macquul ah, oo Miiraan hadeer waxaan hubnaa inuu Hazir dhalay. Marka Rayaan iyadana sirteeda ma soo bixi doontaa oo Elif miyay isku abo noqon doonaan, sidaasna reer Aslanbey miyay kaga tirsanaan doontaa? Waan arki doonaa haddii xantan xaqiiq noqoto. Mid xanta shanaad waxay tahay Haaruun iyo Yarin way isjeclaan doonaan ayaa la dhahay, weliba labana ayay noqon doonaan, waana xan aad iyo aad u qarsoon, lana filayo inay yahay xaqiiq noqoto. Sidaan wada ognahay, Elif iyo Haaruun way isnacab, aan dhahna Yarin iyo Haaruun way isnacab yihiin, inkastoo guurkoodii la qaban qaabinayo. Haaruun jecel hadeer uma hayo Yarin, balse inuu guursado ayuu rabaa oo qorshe ayuu ka mayagan yahay, halka Yarin iyada ay necab tahay Haaruun, guurkiisana ay diidan tahay. Balse muuqaalo la helay oo YouTube-ka lasoo geliyay laguna wareejinayay, waxay xan ahaan laiskula dhex marayaa muuqaalkaasna iyadoo laga shidaal qaadanayay in Yarin iyo Haaruun ugu dambeyn isjeclaan doonaan. Qeybaha xalqadaha soo socdaan jecelkooda uu soo bixi doona. Yarin Haaruun way jeclaan doontaa, isagana Haaruun sidoo kale Yarin uu jeclaan doonaa. Muuqaalo romantic ayayna wadaagi doonaan, lamaana ayayna noqon doonaan ayaa la sheegay. Marka xan ayay hadda noqonaysaa, laakiin xaqiiq inay noqoto ayaa la filayaa, waana la ogaan doonaa haddii xantan xaqiiq isku bedesho. Xanta lixaad waxay tahay Furaad iyo Gunul waa walaalo. Tani xanba wayba kasoo sokaysaa, oo goosgooskii hadda waxaan ku daabanay in Casiisi ay tiri Furaad mar ay Gunul la hadlaysay, Gunul iyo Junul walaalkaadi waa Furaad ayay lahayd. Xilli ay Junul ay lahayd ayay aniga farahaada waan kala baxaya, howlahaada iyo barnaamijyadaada faraha waan kala baxaya, laakiin walaalkay ii sheeg ayay tiri, walaalkeygii waa kuma ayay dhahday. Casiisana waxay tiri Furaad waayo walaalkaada ayay dhahday. Marka tan xan wayba kasoo sokaysaa, xan laguma tilmaami karo. Marka Furaad iyo Junul waa walaalo, laakiinse arrinta xiisaha leh waxay tahay Suldaana wiilkii iyo intaasoo sana raadinaysa oo Casiisa ay ka qarsatay. Casiiso Furaad isagoo yar ayay qarsatay, meel ayay ku qarisay, guriga ayayna haddana ku korisay, oo waxaa laga dhigay Furaad inuu Asmaa dhalay ayaa laga dhigay. Suldaanana midaas ma oga. Wiilka Suldaanan shoog ayay qaatay, oo mar xitaa waxaa la geeyey isbitaalka waalida mar iyo Casiisa geysay, oo maskaxda ayay xoogaa Suldaani ka xanuunsan tahay, qof tamaam eh ma ahan. Marka sababta ay maskaxda uga xanuunsan tahayna waa wiilkeedii oo isagoo yar laga qariyey, wiilkaasna waa Furaad. Marka Suldaani dib ayay u heli doontaa wiilkeedii Furaad oo intaasoo sano ay weysaneed, waana arrin aad iyo aad u xiiso badan. Xanta toddobaad waxay tahay Casiisa iyo Caaisha. Caaishadii Nasuh jecel ah waa hal qof, waana isla iyadii oo wejiga soo bedelatay. Dadka markii hore waxay isla dhex marayeen Caaisha iyo Casiisa waa laba gabdha mataana ah ayay ahaayeen oo aad iskugu egna waa la dhahaa. Sidoo kalena waxaa la dhahaa hal qof le waa isla Caaishadii leewaayey oo Casiisa wejiga soo bedelatay, maadaama dab la qabadsiiyo oo la gubay Casiisa iyo reerkeeda oo dhan iyo gabdhihii kale la gubay. Marka Casiisa wejiga ayay ka gubatay iyo jirka kale wejiga ayay soo bedelatay ayaa la sheegay, oo wejigeedii Caaisha ahaa way soo bedelatay, weji kale ayay samaysatay taasi maadaama ay gubatay. Marka taasi waxay xoojinaysaa in Casiisa iyo Caaisha hal qof yihiin, oo ay Casiisa tahay Caaishadii oo Nasuha jeclaa. Taasna xan ayay tahay, xaqiiq inay noqotana waa la fili doonaa. Waxaa kaloo macquula inay laba gabdho mataan yihiin oo Caaishadii ay dhimatay, Casiisana ay dabkii ka badbaaday, Caaishana dabkii ay ku dhimatay, oo iyadana waa macquul, waase la ogaan doonaa. Wixii xantan intaas toddobadaas qodob ayaa xanta Hercai ugu waaweyn ah oo hadeer laisla dhex marayaa, xalqadaha soo socdana la filayay in lagu ogaado. Haddaba doorarka jiliyaasha iyo kuwa xun iyo kuwa fiican, afar qof ay qaladka ugu weyn taxanaha galeen. Taxanahan inta la daawanayo afar qof ay qaladka ugu weyn galeen, waxayna kala yihiin Casiis, Suldaana, Yarin iyo Nasuh. Casiisa waa laadarka filimka sidaan wada ognahay, qaladaadkeedu wuu badan yahay. Sidoo kaleetana waxyaabo xunxun ayay samaysay, dad inay weerarto, dad inay dhaawacdo, wax badan ayay qastay, waana wada ognahay. Suldaana qaladka ay gasho wuxuu yahay, waxay Casiisa caruurteeda qaar ka mid ah Suldaana inay dhintaan Suldaana ayaa ka dambeysa, ama Suldaana ayaaba disha la dhihi karaa. Weliba si qaas ah Iiliif hooyadeed iyo aabaheed oo shilka baawur ku dhintay la dhahay. Shil ma aysan ahayn, shirqool dil inuu ahaa oo Suldaana ka dambeysa ayaa loo badanaya. Xilli Iliif ay xasuus ahaan way xasuusan tahay Iliif arrinkaas, laakiin maskaxdeeda si taam ah uma xasuusno oo afka kama sheegi karto. Marka Suldaana qaladkaas ayay gashay oo qof taxanaha qaladka gala ayay noqonaysaa oo door xumaan ah mar ayay samaysay, inkastoo hadeer ay door qof fiican jilayso. Yarin iyadana waa qof xun oo qofka saddexaad ee taxanaha ugu xun, maadaama ay kasoo horjeedo.
Miiraan ayay rabtay marka hore, Rayaan ayaa ka dulqaaday. Rayaan oo ina adeerteed ah sida taxanaha ugu jilaysay ayay cadownimo weyn u haysay. Marka wax walba Rayaan ayay u sameysay. Warqadii cadeynaysay Hazar Sudolog inuu dambiile ahayn ayay qarisay, warqadii fariinta jacayl ku qorneyd ayay qarisay. Marka Yarin dhibkeedii ma badan, dhibkeeda ma yara, iidana taxanan ku wado doorar xumaan ah iyo falal xumaan ahna ay ku kacayso. Marka Yarin dhankeeda ayay iidana qaladaad ka sameysay. Oday Nasuh ayaa ka mid ah dadka qaladaadka ugu waaweyn taxanaha ka sameeyey. Wuxuu kala geeyey wiilkiisii Hazar iyo gabadhii oo jeclaa ee Dilishaah ahayd. Hazar Sodolog iyo Dilishaah jaceylkoodii waxa inuu burburo waxaa u sabab ahaa waa Nasuh. Mar walbana hadeer wuu ka shalayaa, hadeer nin fiican ayuu noqonaya, laakiin qalad hore ayuu galay. Qaladkaas ayuuna ka shalayaa in wiilkiisii uu ka geeyey gabadhii oo jeclaa. Hadeerna wuxuu ka walwalsan yahay in Hazar Sodolog arrintaas ogaado, sidaasna uu kalsoonidii wiilkiisii ku waayo. Marka hal mid ayaa jirta oo ay ka wada saman yihiin dhammaan inta qof ay ka wada jilayaan taxanaan kuwa. Halkaas midna wuxuu yahay qof walba waa dhibani oo dhib tirsanayo. Ma jiro qof aan godob laga gelin ama dhib sheeganayo. Xitaa Casiiso oo laadadka filimka ah dhib ayay sheeganay iyo godob ayaa laga galay Casiiso, waa la gubi, jirkeeda gubitaan ayaa ka muuqdo. Marka halka mid ay ka wada saman yihiin jilayaasha Hercai waxay tahay qof walba inuu dhib sheeganayo, qof walba qalad in laga galay, qof walbana uu dhibanan yahay. Midaas ayay ka wada saman yihiin. Adiga haddaad daawatid oo ku xiran tahay taxanahan, qof walba dib u fiiri doorkiisa, dib u fiiri. Qof walba waa dhibane. Rayaan waa dhibane, Miiraan waa dhibane, Casiis, Suldaana, Asmaa, kulli dhammaantooda, Hasar Sudulooga, kulligood waa wada dhibanayaal. Qof walbana qalad in laga gala ayuu tabanayaa, oo qof walba inkastoo qaarkood xumaan ay ku dhaqaaqayaan, haddana qof walba waxay ka wada saman yihiin inay dhibanan yihiin. Marka xog qarsoon ayay jirto ogaansho u baahan. Sirarta ugu waaweyn taxanaha la filayo in qaybaha dhammaadka in loo ogaado ama kala bartamaha marka la gaaro waxay tahay: kow, warqadii Sahra bombalaha ku qarisay ee cadeynaysay in Miiraan uu Hasar dhalay, intay ku dambeysaa warqadaas? Marka hore waxaan kasoo hadalnay xanta Hercai ayaan kasoo hadalnay, daawadayaasha qiimaha badan ku wareerana macluumaadka. Marka hore waxaan kasoo hadalnay xanta Hercai oo toddoba qodob ahayd. Marka labaadna waxaan ka hadalnay doorarka jaliyaasha waxay ka siman yihiin iyo dadka ugu xun oo qaladaadka ugu waaweyn galeen, iyadana waan soo sharaxnay. Haddaba qodobka saddexaad aan sharaxayna hadeer wuxuu yahay siraha ugu waaweyn ee qarsoon ee taxanaha la filayay inay shaaca ka qaadmaan. Kow, waa warqadii Zahra Bombala ku qarisay cadeynaysay in Miiraan uu Hasal dhalay. Intay ku dambeysaa warqadaasi? Warqadaas muhiim ayay tahay, haddii la helana wax walba sidaas ayuu ku dhammaanayaan. Labo, Maxamed Aslam Bey yaa dilay? Ilaan waxaa la sheegay isaga inuu Dilshaha dilay, balse isaga yaa dilay Dilshaha? Dilkeedii Maxamed Aslam Bey ayaa lagu sababayaa hadeer, oo isaga ayaa la dhahaa Maxamed Aslam Bey wuxuu dilay Dilshaha ayuu dilay ayaa la dhahaa, balse isaga yaa dilay? Ilaan wuu dhintay isagana. Iyadana muhiim weeye in la ogaado oo sir qarsoon waaye sababtii uu Maxamed Aslam Bey ku dhintay iyo qaabka Dilshaha ay ku dhimatay. Xusuus ahaan in loo tuso oo muuqaal flashback ah haddii dib naloo tuso ayay u baahan tahay si taxanaha u dhammaystirmo. Qaybaha dambe ayaana lagu ogaan doonaa. Qodobka saddexaad ama sirta qarsoon saddexaad ama waxyaabaha la fili kara inay dhacaan xarjaha qaybaha dambe waxaa ka mid ah: Azad iyo Gonol miyay isjeclaan doonaan? Xalqadii u dambeysay ayuuna shakigaas dhashtay. Muuqaalo ay ku kulmayeen ayaa jirta. Waxaa la filayaa ama macquul ah ama meesha kasoo baxay xalqadii 31aad ee aan daawanay in xoogaa Gonol iyo Azad isfaham yar uu ka dhexeeyo, inkastoo ay cadownimo ka dhexeyso, isneceb yihiin, laakiin xoogaa haddana waxaa moodaa isku soo dhawaanshahooda inay is soo jiidanayaan qofba qofka kaleeta, xoogaana isfaham yar uu ka dhexeeya. Markaa shaki ayaa abuurmay oo labadooda xiriir jecel miyaa dhex mari doono, oo labadooda midkood miyaa mid jeclaan doonaa, oo qeybaha dambe taxanaan labadooda miyaa isjeclaan doono, Iliif qadka miyaa laga saari doonaa? Waa xan iyadana, xan ma ahan ee waa waxa la filayo inay dhacaan qeybaha dambe. Qodobka afaraad, Suldaana caruurteeda Casiisa ayay dishay. Suldaana caruurta Casiisa ayay dishay, Iliif ayaana og. Goormee sirtan soo bixi doontaa? Waa sir weyn oo qarsoon iyadana. Suldaana waxay dishay caruurtii Casiisa qaar ka mid ah, si qaas ah Iliif waalidkeedii ayay dishay, oo sir dil shirqool ah ayay ku dishay oo shil ayaa laga dhigay. Iliif way xusuusan tahay. Sirtan goormay soo bixi doontaa? Markay soo baxdaana Suldaana maxay sameyn doontaa markay ogaato? Casiisa maxay sameyn doontaa markay ogaato in Suldaana caruurteedii ay dishay? Waa iyadana sir qarsoon oo Suldaana mar maalintii la ogaado arrintaas lagu ogaadana ay baxar gali doonto.
Qodobada kale ee qarsoon wuxuu ka mid ah Nasuh khiyaanadiisii goormee la ogaan doonaa? Ilaan Dishaah iyo Hazar jacaylkooda ayuu burburiyey. Iyadana waa mid kale oo qarsoon. Nasuh hadeer waa qofka ugu weyn ee laga amar qaato qoyska reer Sodologa, amarkiisana amar lama soo dul saaro, xitaa waxa aysan rabin ayuu ku qasbaa. Laakiin maalinkii la ogaaday in Hazar iyo Dilshaah jacaylkooda uu kala geeyay si qaas ah, Hazar markuu ogaado aabihiis inuu ka dambeeyay burburkii Dilshaah iyo isaga jacaylkoodii ahaa, muxuu sameyn doonaa Hazar Sodologa? Aabihiis muxuu ku sameyn doonaa? Sidoo kaleetana Nasuh muxuu sameyn doonaa markii ceebtiisii banaanka soo baxdo oo sirtiisii la ogaado? Iyadana waa sir qarsoon u baahan in la ogaado. Ugu dambeyn, Miiraan iyo Hazar ma heli doonaan wax caddeyn ah, ileen waxay ku heshiiyeen inay si wadajir ah u shaqeeyaan, baaritaanna sameeyaan. Xalqadii 32aad markaan daawanay, Miiraan iyo Hazar Sodologo oo ah wiil iyo aabihiis haddana aan is ogeyn, waxay ku heshiiyeen inay baaritaan gali doonaan, ayna baari doonaan qaabkii Dilshaah ay ku dhimatay, Dilshaah dilkeedii siday ku dhimatay. Caddeyn cad ayaan wada rabaa, ayuu dhahay Miiraan, oo baaritaan si wadajir ayaan wax u wada baareynaa si aan u ogaaday inaad adi bari ka tahay inaad hooyaday dilin, dilka hooyaday inaad adiga ka dambeynin, inaad bari ka tahay inaan ogaado ayaan doonaya, ayuu dhahay. Marka labadood waxay ku wada heshiiyeen inay wax baaraan. Marka ma ku guuleysan doonaan wiil iyo aabihiis inay ogaadaan wax qaabkii Dilshaah ku dhimatay? Waa iyadana waa arrin muhiim ah oo loo baahan yahay xalqadaha dambe in lagu ogaado. Daawadayaasheena qiimaha badan, qodobadii maanta hal idin kuugu talagalnay Hercai aan ka hadlaynay intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idiin soo wadnaa oo caawa ilaa beri subaxdii aan idiin soo bandhigi doonaa taxanaha Kurulus Cusmaan iyo sifrankiisa oo gabadhii safiirka ahayd, oo hal muuqaal aan idinkugu wadi doonaa. Labadaas taxano hal mar ayaan isla wadi doonaa, waa laba taxan oo hal mar aan ku wada codeyn doono sharaxaad ahaan. Marka xalqada koowaad ayaad Kurulus Cusmaan kala socon doontaan, halka xalqada sagaalaad safarinkiisii aad la socon doontaan. Markii ugu horreysay ood kanaalka soo booqanaysa hadduu yahay, subscribe saaro, gambaleelkan ka dhufsi si wararka kugu soo dhaco. Waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.